Waxaad ila suuraysataan gabar nin tagsiila horay la saaran, ayadoo kuraasta dambe ay bannaanta. Waxaad kaloona ila suuraysataan nin masaajidka hortiisa ag marayo ayadoo salaada la aqimayo. Waxaad kaloona ila suuraysataan qof aad ag martay, aad salaantay, isla markaasna salaanta kaa qaaday. Midda koowaad oo gabadha ah waa ninka tagsiilaha xaaskiisa. Midka labaadoo masaajidka ag maraya ayadoo salaada lagu jirana, masaajid kaloo ka dambeeyo waqti ka horeeyo buu kusoo tukaday, gurigiisana wuu usii jiray. Midka saddexaadaad salaantayna wuu mashquulsanaa, kumuunasan maqlaynin. Walaalahayga, aniyadda wanaajino. Nin salafka ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: magaca Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan arki lahaa nin jirkiisoo dhan ay ka wada dhibcanayaan khamrada laftarkeeda, waxaan odhan lahaa waa lagu daadiyey. Haddaan arki lahaana nin buurta Madiina midda ugu weyn ku taallo asoo saaran oo dhahayo "Ana rabbukum alaclaa", waxaan odhan lahaa aayadda kitaabka Ilaahay ku jirta ayuu akhrinaya. Ikhwatii fillaah, aan malada wanaajinno. Qofka bini aadamka adoonan ogeyn wuxuu ku sugan yahay, waxa ka dambeeya xaaladiisa ha xukminin. Laakiin annaga dhibkeena waxa waye, bini aadam markaan nahay, waxaan dhaqan u leenahay haddaan aragnay hebel wanaag hadduu sameeyo, wanaaggiisa inaan sheegno way yarta. Laakiin markaan aragnay inuu xumaan sameynayo, waan u kala tartamaynaa inaan faafino. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay: wallaahi, addoon walbo idinka mid ah waxaa dhibaato ku ah inuu ogaado inuu niyaddiisa ay wanaagsan tahay. Marka annaka yaan nahay sidaan u dabaraacno dadka kale niyooyinkooda. Akhii fillaah, ukhtii fillaah, malahaaga wanaaji. Oraah waxaa jirta Carabi ee dhahayo: iltamis liakhiika almuslim 70 cudra. Walaalkaaga muslimka waxaad u raadisaa 70 cudur uu leeyahay ama sababa. Waxaa markuu sameeya ama aad wax ku aragtay aad dhahayso nin waxa ma fiicnee, waxa ka dambeeya ma ogid, ha degdegin. 70-ka cudur u qabo, waxaad tirahdaa wax kalaa uga dambeeya, arrin kalaa ka dambaysa, ma ogid adiga. Ha xukminin qofka adiga oonan ogeyn. Malaha aan wanaajin, sababtoo ah wallaahi 80% dhibaatooyinkana haysta waxaa waaye waa mala xuma. Qofkii aan isla markaana xukminay annagoona ogeyn waxa ka dambeeya arrinkuu sameeyo.